90-kii iyo ta imanka loo jeedo iyo ta imanka socota iyo go'aanka la qaatay un baan idiin sheegaya. Mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi iyo kaa la sii sido. Ninkan waxa maanta jooga garani waxa jooga ma garto. Xusbiyada markaad ka timaadaan saacadda aynu joogno, nin urur wata iyo nin xusbi wata iyo mid urur lagu furay iyo mid aan lagu furin iyo mid komashiyahoo kala hadla iyo mid wanaaq dhiibaba, waxaan idiin sheegayaa idinkoo ka mida beelaha Somaliland dega oo ah beesha Garxajistii, hadal iyo hilbaba way kala qalan yihin. Ninkii ka samraaya dee raggiisiiyo ragga loo jeedaa waa idinka, raggii la iskugu tegi jiray waa idinka. Waxaad tihiin gob garowshiiyo weydey oo la dhalatay gun. Anaa runta idin sheegay, gob garowshiiyo weydey, gob garishiiyo weydey baa tihiin oo la dhalatay gun. Nacala adigiyo aabbahaaba ku yaalla. Guntana waxaa la tusaa gunnimada ee lama tuso gobonnimada. Markuu ninka ilmaadeertiin uu gobonnimada kula garan waayo, uu nabadda kula garan waayo, uu wanaagga kula garan waayo, ee lugiyo gacan la iskugu taago, waar gobtiibaa soo baxaysa malaaye aynu qaliinka ugu rogno. Inta inugu rogaysaa qaliilkuba intuba waa Isaaq, waa Saleebaan oo awgeydiin oo idinku lahaa ee Burcaan 2 saacadood ku soo buufinaya. Waa Muusoo lahaa anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waa ina Kaahinoo 24 saacadood gudahood dirqi nagaga baxsaday. Waa Cabdilaahi Darawal oo yidhi intoo Burco loo diray soo qaatay 310 nin oo meyda iyo 310 nin oo dhaawaca. Markhaati iyo maragba way lahayd. Ilaahayna wuu og yahay, aniguna waan ogahay, isaguna waa og yahay, Muusena waa og yahay, Cabdilaahina waa og yahay, Saleebaanna waa og yahay. Afartooduba waa soo yaacay, Burcana waa ka soo baxeen, tii Hargeysana waxba waa ka qaadi waaye. Raggii ayaa maantana waxay sallaan ka soo dhigteen iyadoo ay caddahay in gobtii oo si kale lagu ururay aad tahay. Eeg, warka waa la caddeeya. Nacalaa inangumeyd ku yaal 70,000 oo jeer. Inangumeydnimadu waa wax Ilaahay dhaliyo subxaanahu wa tacaala, isagaa bixiya inangumeydnimada, gobonnimadana Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Midhka idinla gudboonu waxa weeye, haddii dhammaantiin aad arkaysaan, horta waxaan idiin sheegayaa Faysal Cali Waraabe berri mooyaane saa dambe inuu imanayo. Cabdiraxmaan Cirana waa kaasoo waa gobtaa lagu ururay, Faysalna waa gobtaa lagu ururay. Labada nin ee loo jeedaana waa labadaa nin ee ka soo wada jeeda beesha Garxajis. Runtana waan idiin sheegayaa, Faysal beritoole mooye saantan buu imanayaa, wuu ku dhawaaqi doonaa isagu taladiisa. Markaad isaga dhegaysato waad arki doontaa. Cabdiraxmaan Cirana ama musharax ha noqdo ama xusbi ha wato, isagaynu dilaynaa. Haddaa inamadeennii cadcadaaye 23 jirka ahaa aynaan degi deg ugu soo aarin, adoo reer weyda nacalaa adigiyo aabbahaaba ku yaalla, adoo Xirsi Cismaana, adoo Isxaaq Carra ah, adoo Muuse Cabdallah, haddaad go'aan goosan weydo, nacalaa meeshaad ka timi ku yaalla. Raggii dhintay ee Hargeysa ku dhintay iyo inta xaasidnimada iyo munaafiqadda nin walowba cajiladda waxaad gelisaa 94-kii afartii nin ee dagaalka idinku soo qaaday, midi waa Cabdilaahi Dalawal, midna waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, midna wuxuu ahaa ina Kaahin. Kii ugu caqliga xumaaya yidhi 2 saacadood baan soo buufinayaa Garxajiska Burco jooga, isaga la soo buufiyeyna waa Saleebaan. Eeg, anigu waxba ma qariyo. Waxaan ka mid ahaa anigu raggii hooyaday macaan baan diiday. Dadka hooyadaa ugu qaalisan oo ugu wanaagsan oo nebigu uu yidhi saddex jeer, oo Ilaahay uu yidhi saddex jeer, saddex jeer ummii, ummii, ummii dheh. Mar afraadkana waxaad odhanaysaa aabbo. Hooyadii baan garhka iyo gomadda aan iqabatay, markaasaan ku yidhi, hooyo ii ducee, walloonan Burco ka baxayn oonan Hargeysa ka baxayn, anoo dhinta iyo anoo laydila mooyaane. Way ii ducayso, wallahi way igaga tagta, waa anigaa ka nool. Horta ninka u haysoona nin bele waa lagu dhintaaye, geesigu waa Ilaahay wehelkii. Dhulbahanta muu madhan, waanu dhintay, gobonnimona wuu ku dhintay, gunnimo kuma dhiman ninka Dhulbahantay maanta. Adigu se maanta iyadoo intaasoo kun oo xaasid oo munaafiqadood ay iskugu tegeen Ciro, oo ninka loo jeedana uu Faysal ahaa, inangumeed inangumeed dalay baad noqonaysaa haddii aanad ka gilgilan. Oo meydkaaga maxaad uga talaasushay? 11-kaaga carruura maxaad uga talaasulaysa? Sow Ciro maad maqlaynin? Sow Faysal maad maqlaynin? Sow xusbigaaga maad maqlaynin? Sow siyaasiyiintaada maad maqlaynin? Ilaa siyaasiyiin bay dadku wada leeyihiin. Ninka ku yidhaahda siyaasigayga reer ma watana waa been. Jamaal Cali Xuseen oo xusbi wata waxaa loo dilay Muuse oo taladiisii iyo munaafiqadiisa la wada garanayo, xumaantiisa iyo uraysadiisa la wada garanayo, agagasnimadiisa iyo jiqaanskiisa la wada garanayo. Qoladii Ciise Muuse iyo abtiga hayday dishay Jamaal Cali Xuseen, anigu runtan baan ka hadlaaye. Markii dambe marwadii Maxamed Ibraahim Cigaal buu ku qabsaday gurigiiyo, markaasay yaabeen, iyaguna nin dhanoo socday u dileen. Meeshu waa iska beeshaa, waana iska beeraha nacalaayna gumeed ku yaal. Ninka maanta munaafiqiinta iyo xaasidnimada raggaad bartaa kuwa aragto ee dalka wada leedihiin midhkay ugu necab yihiin ee Ilaahay geliyey waa midhaanu adiga Ilaahay ku gelin, laakiin iyaga u geliyey. Adiga siyaasigaaga kuma jirto oo gobbaa tahay, adigoo reerana kuguma jirto oo gobbaa tahay. Nabadaada goshahay, inay wax la qaybsadabaada goshahay, inay ummaddu cadaalad noqotay ayaad jeceshahay, inuu dadku wax wada yeeshaad jeceshahay. Boqor caadila iyo culimo miisaan leh Ilaahay cirshigan uumayow kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lololaa madow cisiin weyne, nin kale ma odhan. Munaafaqadda ragga wada Saleebaan waa kow, ururada ragga dabada ka riixaya Maxamuud Xaashi waa laba, munaafiqadda ragga wada Cabdilaahi Darawal waa saddex, munaafiqadda ragga wada waxaasoo dhan baa ka mid ah. Waana raggii 94-kii Oromadana inoo soo kaxaystay, Xabashidana inoo soo kaxaystay. Cira caawa haddii urur lagu furana wuxuu ku dhintay waa xaasidnimo Garxajis la xaasidayo, runtaa la sheega. Faysal Cali Waraabe haddii urur lagu furana waa xaasidnimo Garxajis oo la garanayo. Inan yar baa inaga yimi intaan arkayey 30-kaa sannadood dalka, Cabdikariin Axmed Mooge wey, waa nin Garxajisa. Markaan hayb kuu sheego, aan qolo kuu sheego, halkii gaadhiyuu watay ee uu la soo galay weli gaadhi ma iibsanin, mushaharna kama qaato dowladda hoose. Waa cadaaliga ah, garanaya xilka iyo talada la saaray. Dalkani inuu hagaagayo hadduu Cira qabsado Muuse wuu og yahay. Maalintu Faysal, maalintu Muuse Biixi iyo inanka hindiidayeen Cabdikariin Axmed Mooge, Waxay u diidayaan waa niman waaweyn oo taariikhda haya, boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban maynee, caddaankaanu wada lolanaa, madow cisiin mayno. Ninkaas inuu daacad yahay Garxajis Ilaahay baa og, oo Soomaali baa og, oo Rabbigaa bixiya. Qofka bila'aadankaa hadday aftahanimo tahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday Qur-aan tahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday xadiis tahay, Ilaahay baa bixiyo Sheekh Dirir siiya. Hadday xadiis tahay, Ilaahay baa bixiyo Sheekh Mustafa siiyo, Sheekh Umar siiya. Hadday karaamo tahay oy cisi tahay oy Ilaahay baa bixiya. Hadday dagaal yaqaan tahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday dood yaqaan tahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday cadaalad tahay, Ilaahay baa bixiya. Hadday Haybe tahay, Ilaahay baa bixiya. Waxay nimankaasi maanta waxaasoo munaafiqada loogu furay, nina ha aaminin. Gob baa tahay gulna taalla, anaa midhkaa ku irsaa. Gob baa tahay garowsho weydey, gob baa tahay garowsho weydey, gob baa tahay gulna taalla, gob baa tahay aan nina iska celin karin keligii. Maanta weligan dagaal kumaynaan jabin oo lama sheegin Garxajis oo Ogaadeen u jaba, Garxajis oo xuduudka ku jabay oo Fiqash u jabay, Garxajis oo Maryaalool u jabay, Garxajis oo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Cibraan iyo Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooyi iyo cid kasta u jabay maynash lama arag oo lama maqalo. Habeen godka dagaalkaa baynu dhalannayba, kumana degdegno. 11 carruura waxaastay Maxamuud Xaashima aansan 11 carruura isagoo Kulmiye wata. Muuse Biixina muu aansan 11 Habarawala. Cabdilaahi Darawalna muu aansan 11 nimankaabuu soo galay. Wax 11 aastay oo Ciro maqlay oo Faysal maqlay oo guddidooda maqlay oo dalka u tulay Garxajis baa jira. Dulqaadka badani waa inan gumeednimo, nacasnimo. Walaalkaa hadduu kumoodo adoo dul qaadanaya oo dalka eegaya oo dadka eegaya, hadduu doqonku moodo, u fiirso dadka. Uu kumoodo marka dalkii iyo dalkiiba aad dhowrto in ay doqonnimo kaa tahay. Nimaan warankaa kaa kaxaynin, shantaadu nimaanu kaa kaxaynin kaama kaxayso wax kale. Dhammaantiin waxaan haddaba idiin sheegaya, dalka innagaa leh, dalkana waynu la leenna, dadkuna waynu la degaynaa. Se nimankan aynu wada naallo, aynu wada dhalannay, qabiil weliba sharafiiga mudiya siyaasiyiinta ah iyo buugga dastuurka ee yaallaan ay haystaan waxaa ku jiroon ku hambaraarugna. Cabdilaahi Ciraad, Cabdiraxmaan Ciraad sheegaysaa, Faysal baad sheegaysaa, hadduu Baabulaahi yimaado in lagu soo kiciyo ta uurka leh, ta walacsan, ku iskagaba tegey meesha. Cabdilaahi Darawal ninka lagu yidhahda 30 sannadood dalka muu iman. Gaadhigii Cabdilaahi, gaadhigii laga qaaday.